Gudoomiyaha Golo Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mid Sheekh Cusmaan Jawaare iyo wafdi hogaamiyow iyo weliba hiraabtun iyo dirana magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar iyo ona garoonka diyaarado ee magaalada Qaahiraha ka dhawaayay mas-uuliyiin dalka Masar iyo sidoo kale madaxda safaaradda dalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaamiyo gudoomiyaha Golo Shacbiga oo ay ku mid yihiin xildhibaano ku tirsan Golo Shacbiga iyo weliba madaxda hadhawaaytiyo ku mid ahaayena ku-xigeenka koowaad ee golo baarlamaanka Masar Maxamuud Shariifa iyo xogayaha guud ee baarlamaanka Masar iyo saas oo kale ku-xigeenada safaaradda Soomaaliya dalkaasi Masar Ilyaas Sheekh Cumar. Gudoomiyaha ayaa weliba antuusa ka sugaya magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar usu kulamuusa la qaado doonay mas-uuliyiin dalkaasi Masar, gaar ahaan madaxda baarlamaanka ee wadankaasi. Gudoomiyaha Golo Shacbiga Mad Sheekh Cusmaan Jawaarey oo asuumaadu rasmigiisa ku helay dhijay dalkaasi Masar iyo weliba muddadiisu ka suganyay magaalada Qaahiro isu kula hadlo doon dhijay arrimo badan oo ay ku mid yihiin xiriirka Soomaaliya Masar, gaar ahaan xoojinta xiriirka lamada dal iyo wada shaqeynta lamada baarlamaan Masar iyo Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.